Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Awalan, Ilaaha inoo fudaydiyey inaynu masjidka fadhiisanno, caafimaadna inagu soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, inoona suurtogeliyey in xafladan qiimaha badan ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada xambaarsan lagu maamuusayo inaynu ku sharfowno, oo qofku marka uu fadhiisto meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa lagaga warramayo, isaga laftiisaa sharfoobaya oo sharaf oo dhan lahaanaya. Madaxdeenna ayaynu salaamaynaa, oo ugu horeeyo sacaadat alwasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka iyo mas-uuliyaddaasi ummadda u hayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku asturo, isaga iyo madaxda kaleba. Walaalayaal, kolley agaasimaha ka hadlay tartankan iyo ujeeddadiisa, waxaan idiin sheegayaa uun intaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu koruqaadistiisa aynu ka shaqaynayno, hadday tahay tartan loo qabto, hadday tahay tababaro dadka dhigaya loo qabto, waa inta sharafteenna iyo cisadeennu ay ku jirto. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala oo inoo dhaartay oo yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Xaqiiqa ahaan waxaanu idiin soo dejinnay kitaab cisadiinnu iyo sharaftiinnu ay ku jirta, miyadan caqli lahayn? Aayaadkii uu ardaygeenu ku furfurayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay u dhaaranaya, ummaddiina waa ay ku daba jirtaa. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Ilaahay baa dhaartay, xaqiiqa ahaan waxaanu ku siinay buu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala nebiga sabca min almathaani wa suuratu alfaatixa waalqur'aan alcadiim, iyo qur'aankii weynaa. Marba haddii Ilaahay intaa ku siiyey, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, indhahaaga ha u taagin waxaa dadka Ilaahay aan rumaysnayn subxaana wa tacaala loogu raaxiyey adduunyadana Ilaahay ku siiye, waxba indhaha u taagin, waayo wax qiimo iyo sharaf adduun iyo aakhiraba aad ku helayso ayaanu kugu soo dejino, waa kitaabka qur-aanka. Marka inaguna ka dowlad ahaan iyo shacab ahaan waxaynu cisadeenna iyo sharafteenna iyo wax kastoo aynu jecelnahayba aynu ku gaadhaynaa waa kitaabka qur-aanka. Dee waa innagaa ka shaqaynaynaa, ardaydii karaamaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii ku cisooba qur-aanka, Allah inaga dhigo. Qaabka u dhacay kolley waa daawanayseen oo waad la socoteen. Ardaygu markuu soo fadhiisto, marka horeba nasiibkiisa waxaa la idhahdaa lambar dooro, lambaro ee la diyaariyey. Markuu lambarkaa doorto, saddex su-aalood baa ugu jira. Saddexdaas su-aalood wixii uu dee Ilaahay subxaana wa tacaala uga furo ayaa loogu qiimeeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dee waad garanaysaano, mar haddii la tartamo qolana way ku soo baxaan, kuwana way ku soo dhowaadaan. Dhammaan ardaydeenna waxaa ugu filan qiimo inay kitaabkii Ilaahay halkaa ku hayaan, dadkoo dhanna ay wada dhegaysanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo camalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.